Munaasabadan lagu soo gebagabeynayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ugu horeeyaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka diinta iyo cadaaladda ee Jubbaland, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan culimaudiinka magaalada Kismaayo. Culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sidoo kale socod dheer waxay ku soo mareen qaybo badan oo ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo iyo xaafadaha magaalada, si markaasi ay u soo bandhigaan shucuubtooda ku aadan dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa la isugu soo ururay mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey xubno ka tirsan culimaudiinkii soo abaabulay munaasabadaasi.
Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh: owla nnaasi bi yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaatan. Owla nnaasi bi, midka iigu owleysan ee iigu dhow, aqrabuhum ilaya weeyaan, ka iigu dhow qiyaamaha kolka yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaatan, midka salliga ugu badiya weeye buuri. Nabiga mansiladuu joogana markaa waad garanaysaan iyo meeshuu joogo, ruuxaa salliga badiyaan si ugu dhow yahay.
Oo xasuusanayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay ay tahay, anoo ku hadlaya afka macallimiinta Kismaayo, waxaan leeyahay macallimiinta dhammaan, insha Allahu tacaala, intuu Ilaahay u qadaray ee qalbigooda nuur ku jiray way ka soo qaybgaleen. Intii kale ka maqanna waxaan leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegsheegiisa aad buu u weyn yahay, in la xusana aad bay u weyn tahay. Waxaan ka codsanayaa inay mawlidiyaha dambe Ilaahay inuu soo hanuuniyo ka soo qaybgalaan.
Sidoo kale goobta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka cadaaladda iyo diinta ee Jubbaland oo isna dhankiisa tilmaamay.
Alxamdulilah, Ilaahaygiina waafajiyey oo diinteenna ku qalbigeenna ku beeray inaynaa diinta Islaamka rumayno. Alxamdulilah, Ilaahaygiina waafajiyey kitaabka Qur-aanka ah ee munasalka waa Alla uu soo dhiibay, rasuulkana loogu soo dhiibay inaan qaadanno. Alxamdulilah.
Ugu dambeyntiina munaasabadan lagu xusayey xuska dhalashada nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isagu markaasi tilmaamay.
Aad iyo aad noogu weyn waa maalintii ixtifaalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sayidka Nebi Moxamed ahaa, uu dhashay ama uu yimid adduunka. Waa maalin aad garanaysaan weyninkeeda iyo intay la eg tahay. Munaasabaddaas aadka u ballaaran ayaan idinkala soo qayb galnay, culammaa'udiinka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastoo joogaan. Waa maalin farxad iyo aad iyo aad u weyn, waxaana waajib nagu ah inaan farxaddaas annaguna ka qayb qaadanno, maxaa yeelay rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu dhashay maalin aad u yar ma ahan, waa maalin aad u weyn. Inaan weynaynana waajib bay nagu tahay. Waxyaalo la isla dhex marmar ayaa jiro, waa bannaan tahay ima bannaano iyo culummaday u taallaa howlahaas, laakiin rasuulkaaba la weydiiyey asagoo nool oo la yidhi: "Isniinta maxaad u soomaysaa?" "Waxaan u soomahayaa," buu yidhi, "maalintaa dhashay weeye, saasaan u soomahayaa oo ku weynaynahayaa," buu yidhi. Wuuba noolaa markaas, saaba noolaaba.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyahay telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.